Haddii aad dib ugu laabato sanadkii 2009kii oo aad isku daydo inaad raadiso liiska dadka ugu caansanaa ee hackerada ah ee loogu baadigoobka badnaa waqtigaas, waxaad arki doontaa magacyo aad u badan oo hackera ah oo aad ugu xooga badnaa xilligaas adduunka. Magacyadan waxaa ka mid ahaa magac Carabi ah oo ah Xamza bin Dalic. Xamza bin Dalic oo dhashay sanadkii 1988dii oo asal ahaan kasoo jeeda Algeria oo ay da'diisu ahayd 21 jir ayaa looga baahday eedeymo dhowr ah, sida inuu xaday 200 oo bangi xogahood oo adduunka oo dhan ah iyo lacag gaaraysa 200 milyan oo dollar. Fiidiyoga maanta waxaynu kaga hadli doonaa Xamza bin Dalic, hackerka ugu caansanaa Carabta. Sababtoo ah ma ahan qofna inuusan ka hadlin sheekadiisa. Meeshan waxaa jiro fiidiyoyo badan oo ku saabsan Xamza oo aan hubo in badankiinu aad aragteen laba ama saddex fiidiyo oo ku saabsan ninkan. Laakiin sababta aan u sameeyey fiidiyogan waxay tahay sababo badan. Sababta koowaad waa in aan ku faraxsanahay youtuberada Carabta, laakiin badankoodu waxa ay ku sheegi jireen fiidiyooyinkooda warar aan la xaqiijin oo aan la ogeyn haddii ay run ama been yihiin, sida sheegidda in uu qalbi qabow yahay oo uu ugu deeqay dhaqaale dadka hooseeya. Sababta labaad waa in badankood ay ku sheegi jireen in Xamza sameeyey waxyaabo badan, laakiin ma jira cid u sharaxday sida ugu saxsan uu sameeyey dhammaan waxyaabahaas. Waa maxay qalabka iyo barnaamijyada uu isticmaali jiray iyo sida uu isticmaali jiray. Sababta saddexaad iyo kan ugu muhiimsan waa in Xamza xorriyadiisu uu dib u helay xabsi kadib 11 sano oo xarig ah iyo dib ugu noqoshada dalkiisa iyo qoyskiisa Algeria. Laakiin xitaa arrintan waxaa ku xusan qaar ka mid ah shuruudo la yaab leh, maxaa yeelay sida la ogyahay waa in xarigiisa uu ahaa 15 sano, halka 11 sano uu xabsi ku qaatay. Laakiin sidee ayuu uga sii baxay xabsiga ka hor muddo 4 sano ah? 4 sano sidee xabsiga micnaha uu ayadoon la gaarin muddada 15-ka xabsiga siduu uga baxay? Sidaas darteed diyaar u noqo saaxiib, maxaa yeelay waxaan kugu noqon doonaa sheekada ninka Carabta ee ka soo baxay meel aan la arag oo noqday mid ka mid ah hackerada ugu caansan adduunka. Sheekada Xamza bin Dalic bilowgii ma ahayn mid yaab leh. Waxa uu dhashay sanadii 1988 magaalada Tizi Ouzou ee waqooyiga bariga caasimadda Algeria. Waxa uu ahaa nin xirfad u leh oo dabiici ah, oo markii uu weynaaday waxa uu galay jaamacad loo yaqaano Bab Ezzouar oo ka bartay aqoonta kombiyuutarka. Laakiin dantiisa ugu weyneyd waxay ahayd tiknoolajiyadda iyo kombiyuutarka. Waxa uu ahaa mid ku xiiseeya farsamada. Qoyskiisa iyo asxaabtiisu waxay sheegi jireen in uu saacado, mararka qaarkood maalmo, iska fariisan jiray oo uu ku bartay dunida kombiyuutarka. Intaas saacadood iska fadhin jiray kombiyuutarka dushiisa. Sababtaas darteed waxaa la oran karaa inuu bartay wax kasta oo ku saabsan dunida kombiyuutarka, laga bilaabo software iyo nidaamyada kombiyuutarka ilaa barashada hababka iyo barnaamijyada internet. Markii uu bilaabay in uu sii kordho aqoontiisa, waxa uu ogaaday in uu fahamsan yahay sida barnaamijyada loo sameeyo. Sidaas darteed waxa uu bilaabay inuu barto luqadaha barnaamijyada oo asaaska u ah abuurista barnaamijyada sida website-yada. Waxa uu qaatay waqti dheer oo uu ku baranayo luqadaha sida C++, Python, PHP, Java. Markii uu ku guuleystay barashada luqadahan barnaamijyada, waxa uu ogaaday in ay jiraan qalad iyo daciifnimo ku yaala barnaamijyadaas, taasoo hacker fiican uga dhawaata inuu ku dhaqaaqo nidaamyada barnaamijyadaas si fudud. Halkan waxaa habboon in aan joogno si aan u sharaxno in dad badan ay sheegaan.
In Xamse markii uu ogaaday qaladaadkaas ayuu la xiriiray shirkadaha oo ugu shaqeeyey si uu ugu hagaajin lahaa qaladaadka barnaamijyadooda, iyaga oo ku qanacsan lacagta. Laakiin arrinta ma ahan mid sax ah. Ma jirto xaqiiqo cad oo xaqiijinaysa arrintaas. Waxa uu go'aansaday inuu isticmaalo qaladaadkaas si uga faa'iideysto macluumaadka uu helay. Waxa uu bilaabay inuu raadiyo hab dib uga faa'iideysto aqoonta uu u leeyahay. Waxaa jiray habab badan oo ku heli lahaa lacag, laakiin sida aad ogtihiin, Xamse waxa uu doorbiday inuu galo dunida hackerka. Bilowgii, Xamse wuxuu bilaabay inuu barto wax kasta oo ku saabsan hacker, laga bilaabo qalabka iyo hababka loo isticmaalo iyo sida loo qarsado lacagta laga helo si aan loo soo raadin ama loo soo dabagelin ay dowladaha soo dabagelin. Waxa uu si dhab ah u dhex galay dunida hackerka, waxaana la oran karaa inuu bartay wax kasta oo ku saabsan dunidaas. Kadib waxa uu bilaabay inuu isticmaalo aqoonta uu helay oo uu ku dhaqaaqo dunida hackerka, isaga oo isugu magacaabay DX1. Bilowgii waxa uu shaqeeyey isaga oo keliya, isaga oo weeraraya bankiyo yaryar si uu u ogaado qaladaadka amniga ee ka jira. Kadib waxa uu ku dhaqaaqay nidaamyada bangiyada si uu ugu wareejiyo lacaga xisaabaadka xad. Laakiin waxaa muhiim ah in la ogaaday in uu weeraray bankiyo yaryar oo uu qaatay lacag yaryar. Waxaa muhiim ah in la ogaado inuu weeraray bankiyo yaryar oo uu ka qaatay lacago yaryar. Sababaha labada arrimood ee uu ku qaaday lacago yaryar waxay ahaayeen daciifnimooyin uu qabo. Daciifnimada koowaad waxay ay ahayd inuusan aqoon u lahayn sida uu u qarsado isaga oo markii uu qaaday lacag weyn, taasoo ay bankiyo weyn ku ogaan lahaayeen isaga si fudud. Daciifnimada labaad waxay ahayd inuusan aqoon u lahayn sida uu u qarsado lacag weyn oo ugu dhaqaaqi lahaa xisaabtiisa si aan loo raadin. Laakiin kadib waxa uu helay xalka labaad daciifnimo. Xalka labada daciifnimo. Xalka koowaad wuxuu uu helay iyadoo uu isticmaalayo barnaamij loo yaqaano Spy Eye, taasoo ku qarsan karo isaga iyo meesha uu joogo, oo aan IP addresskiisa lasoo track gareyn karin oo meesha uu joogo la ogaan karin. Xalka labaad waxa uu helay iyadoo oo uu la shaqeeyey saaxiibkiis Ruushka ah oo ku baray sida loo furto xisaab fake ah oo ku dhaqaaqi lahaa lacago badan oo la qarin karo. Waxa uu la shaqeeyey saaxiibkiis Ruushka ah oo la yiraahdo Alexander Andreevich Panin oo uu wada sameeyey barnaamijka Spy Eye. Barnaamijkan waxaa loo isticmaali jiray laba qaab. Kan koowaad waxa uu isticmaali jiray isaga iyo saaxiibkiis si ay ugu fududeeyaan weerarada bankiyada. Midda labaadna waa waxa uu isticmaali jiray hackerka si uu u dhaqaaqo nidaamyada qofka la weerarayo, nidaamkiisa inuu u saxo bis. Waxa uu dhexgeli jiray qaladaha barnaamijyada, qalabyada barnaamijyada. Kadib waxa uu ku shubi jiray qalabka qofka la weeraraya si uu ugu qabsado macluumaadkiisa iyo lacagtiisa. Macnaha Spy Eye waxa waaye waa virus oo kale, si yacni qofka la track gareynayo ama la attack-gayo in computerkiisa Spy Eye-gaas lagu shubo si yacni uu xogtiisa loo helo. Barnaamijka Spy Eye waxa uu ahaa midka ugu xooggan ee uu isticmaali jiray hackerka si uu u qabsado lacagta iyo macluumaadka qofka la weerarayo. Sanadii 2009kii ilaa 2011kii, Xamza wuxuu isticmaalay barnaamijka Spy Eye si uu u weeraro in ka badan 200 oo banki oo adduunka, oo uu ka qaaday lacag 280 milyan oo dollar. Waxa uu sidoo kale wada shaqeyn jireen saaxiibkiis Ruushka ah si uu u kordhiyo iyo u iibiyo noocyada cusub ee barnaamijyada. Waxa uu ku iibi jiray in ka badan 150, waxa uu ka iibiyey in ka badan 150 hacker Oo ku kasbaday lacag dhan $1,000 ilaa iyo $8,000 kadib markii barnaamijkaas caan ku noqday. Dowladaha adduunka waxa ay isku duubteen sidii ay u joojin lahaayeen waxyaabaha uu samayn jiray. Waxa uu FBI iyo shirkadaha kale ee amniga internetka ku dubarideen si ay u soo qabtaan hackerkaas mas'uulka ka ah. Waxa uu FBI da isku dayday inay ogaato sidii uu kusoo gali lahaa dark web oo uga iibsaday barnaamijka SpyEye. Kadib waxay ku guuleysteen inay ogaadaan inuu Xamza bin Dalij soo galay barnaamijka dark web iyadoo isticmaalaya IP address. So then IP addresskaas ayaa u suurageliyey inay Xamza track gareeyaan oo ay ku ogaadaan meesha uu joogo, taasoo mar walba Xamza bin Dalij uu ku dadaali jiray inuu qariyo IP addresskiisa. Kadib FBI waxay ku guuleystay inay soo qabto Xamza bin Dalij oo ay geyso Maraykanka si ay u xukunto. Sanadkii 2013-dii waxay ku guuleystay FBI da inay soo qabato Xamza bin Dalij oo ay geysay Maraykanka, waxaana lagu xukumay 15 sano oo xabsi ah. Laakiin sanadkii 2022-dii waxaa laga sii daayay xabsiga ka hor muddo 4 sano ah, 4 sano ayadoo uga dhiman tahay xabsigiisa. Waxaa kusoo noqday dalka Algeria. Waxa uu hadda ku nool yahay Algeria oo uu ka noqday, waxay u furantay nolol cusub oo aanu ku jirin xilligii hore. Wax kasta oo ku saabsan hackerka waa faraha ayuu kala baxay. Dad badan ayaa isweydiiyey haddii dowladda Algeria ay isticmaali doonto aqoonta cusub, aqoonta uu qabo Xamza bin Dalij, si ay u wanaajiyaan amniga internetka. Qaar kale waxa ay sheegeen in aqoontiisa ay qalan tahay, ay qalantay, maxaa yeelay tiknolojiyadda oo isbedeshay. Aqoontiisu way qalan, micnaheedu waxa waa aqoontiisu way isbedeshay, laana Spy Eye hadda lama adeegsado oo barnaamijyo waagii hore ayay ahaayeen. Soo qaar kalena waxay sheegeen inuu noqon karo mid kamid ah khabiirada ugu fiican amniga internetka adduunka. Laakiin aniga ahaan waxaan qabaa inuusan mar kale ku noqon doonin dunida hacker, laakiin uu noqon karo mid ka shaqaysta si sharci ah oo dalkiisa uu u shaqeeya.